إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب فضائل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. إبراهيم عن عبيدة عن عبد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير الناس قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم، ثم يجيء قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته. قال إبراهيم: وكانوا يضربوننا على الشهادة والعهد ونحن صغار. إبراهيم هو ابن يزيد ابن قيس النخعي فقيه العراق. عن عبيدة هو عبيدة ابن قيس السلماني. عن عبد الله وهو ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير الناس قرني. Dadka waxaa u khayr badan qarnigayga, ay ahlu qarni, dadka qarnigayga nool oo saxaabadii nabiga ah. Huma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga baa khayriyada la wadaaga oo martabada xigta ah oo taabiciintii ah. Huma aladiina yaluunahum, kuwa ku sii xiga taabiciinta oo atbaacu taabiciin ah. Huma markaa kabacdi yajii'u waxaa iman doona qowmun qowm tasbiqu shahaadatu axadihim, axad ayaga ka mida shahaadadiisu ay ka hormarayso yamiinahu dhaartiisa, wa yamiinuhu shahaadatah, yamiintiisuna markhaatigiisabay ka hormaraysaa. Haddii mowdiciisu mowdicu shahaado ahaa, dhaarboob buu noqonayaa. Haddii mowdiciisu mowdiculxalif ahaan lahaana, shahaadadiisaa ka horraysa. Taasina waxay ku tusinaysaa aabayeel la'aanta aanu u aaba yeelaynin waxa uu samaynayo, yacni ammaano la'aan iyo diin la'aan saas baa ka muuqata, iyo xirsigiisa uu shahaadada iyo dhaartaba uu u degdegayo si uu waxa uu rabo u tarwiijiyo, u suuqgeliyo. Ama dadka hore, dadkii hore dad warac badan, taqwo badan, shahaadooyinka iyo cahdiga iyo dhaartana ka carara bay ahaayeen. Isagoo marka waa iska dhaarboob, qoladaasaa iman doonta. Idan xadiidkan waxaa ku sugan fadlu ahlu lquruuni almufadala, dadkii quruuntii fadliga badnayd ku noolaa, saxaabadii, taabiciintii iyo atbaacu taabiciin. Fitanka iyo inxiraafka iyo bidaca iyo wixii ka dambeeyey ku badnaayeen. Inkastoo Qarnigii saddexaad dhexdiisa, taabiciintii aakhirkoodii, qarnigii labaad baan iraahdo, ay bilowdeen inxiraafiyo iyo qallooco bilowday, haddana khayr badan baa jiray oo markaa shartu ay yarayd, qaliil ahayd runtii. Kabacdina shartiibaa badatay, khayrkiibaaba yaraaday, ilaa khayrkiiba hadda lala yaabo oo shar waaba lagula yaabaya khayrka. Kani xaggee ka yimid? Asxaabulkahfigii miyuu ka mid ahayo hadduu soo toosay? Saas baaba lagu leeyahay mararka qaarkood. Nacam. Baabu manaaqib almuhaajiriin wa fadlihim. Muhaajiriintu aladiina haajaruu min Makkata ila almadiina, waa qoladii Maka ka soo hijrootay oo Madiine u soo hijrootay. Waqtigii sadrulislaamna waajib bay ahayd, qabla fatxi Maka waajib bay ahayd qof kastoo mu'mina oo Alla rumeeya oon Madiine joogin, waajib waxaa ku ahaa inuu soo hijroodo, Madiine yimaado, si nabigii sala allahu calayhi waaalihi wasalama uu garab iyo gargaarba u siiyo, diinkiisana ugu nabadgalo. Fadli badan bay leeyihiin oy dheer yihiin muxuu ahaa saxaabada kale. Minhum muhaajiriinta waxaa ka mida weliba uguna fadli badan Abubakrin, Abubakar baa ka mida uguna fadli badan, uguna fadli badan. Abubakar saas buu mashhuur ku yahay, kunyadiisuu mashhuur ku yahay, laakiin magiciisu waa Cabdullah. Dad baa haddii la weydiiyo Abubakar magaciisa sheeg, irtibaag baa ku dhacaya. Abubakar saas buu mashhuur ku ahaa, magaciisuna Cabdullah ibnu Abi Quxaafa. Abu Quxaafa waa waalidu Abi Bakrin, isagana Abu Quxaafa buu mashhuur ku ahaa, magaciisana Cuthmaan ibnu Caamir baa la dhihi jiray. Idan haddaannu doonno Abubakar inaannu nidhaahno Cabdullah ibnu Cuthmaan ibni Caamir, wax garan waayaba inay jiraan u malaynaya. Nacam. Marka minhum Abu Bakrin Cabdullaahi bni Abi Quxaafa, nacam, Attaymi min Bani Taym, waa batnun min Quraysh, radia allahu canhu, yaa ka mid ahaa muhaajiriinta. Wa huwa afdaluhum cala alidlaaq, kan ugu fadliga badan buu ahaa. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Rabbi qowlkiisii, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum alsaadiquun. Lilfuqaraa waxay ku cadfan tahay maa afaa'a allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walilrasuuli walidi lqurbaa wad marka walilmuhaajiriin. Marka xoolo waxaa jira la yidhahdo fay, fay baa lagu magacaabaaba, waa xoolaha dagaal la'aanta lagu qabsado, maalka dagaal la'aanta lagu qabsado baa fay la yidhaahdaa. Niman la dhihi jiray Banu Nadiir oo yahuud ahaa oo xoolo badan lahaayoo aqniye ahaa, Madiinana wax ka degenaa, oo nabiga ku ballan furtay, ayaa nebigu hareereeyoo cabsi baa Ilaahay ku riday. Markaabay waxay oggolaadeen inay ka baxaan oo ay ka guuraan oo Khaybar ay aadaan oo Madiino dhan ay ka guuraan, xoolahoodana ay ka tagaan. Xoolihii marka dagaal laguma qabsan. Wixii dagaal lagu qabsado waxaa la yidhahdaa khaniimo. Dadka dagaalka galay baana loo qaybiyaa. Shan meelood baa loo qaybiyaa. Afar meelood waxaa la siiyaa dadka dagaalka galay, hal meelana nabigaa maamula sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka hadda kuwanoo dhan nabigaa maamulaya. Dadka la siinayana waxaa ka mid a qaraabadii nabiga iyo masaakiintii iyo fuqarada, fuqaraa'u lmuhaajiriin. Maxaa fuqaraa'u lmuhaajiriin loo yidhi?
Iyagoo gacmo maran bay ka yimaadeen Maka, marti bay ahaayeen oo Ansaar ahlulmadiina bay marti u ahaayeen. Marka si looga qaado ahlu Madiina culayska looga qaado baa xoolahan Banu Nadiir loo qaybiyey. Markii Ilaahay xoolahan meesha lagu bixinayo uu magaca Rabbi baa xadiday, Rabbi baa magacaabay. Waxaa ka mid ahaa xoolaha fayga ah dadka la siinayo lilfuqaraa almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradooda, aladiina muhaajiriintiyo ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim, diyaartoodii iyo magaaladoodii iyo guryahoodii laga soo bixiyey, wa amwaalihim, xoolahoodiina laga soo bixiyey. Kufaaru Maka ka soo bixisay diyaartoodii iyo guryahoodii, ilaa Qurayshi reer Makay ahaayeen, soo ma? Muhaajiriinta intooda badanina, in lam yakun kulluhum, waxay ahaayeen Quraysh bay ahaayeen. Muhaajiriintaas laga soo bixiyey guryahoodii iyo amwaashoodii, sababtay uga soo baxeen waa maxay? Yabtaguuna fadlan min Allah, waxay dalbayaan oo hijradooda ku dalbayaan Rabbi fadligiisa, Rabbi fadligiisa oo ajarkiisa iyo thawaabkiisa ah. Hijrada ay soo hijroodeen lilaahi ay u soo hijroodeen, rasuulkii Ilaahay inay garab iyo gacan siiyaan ay u soo hijroodeen, Ilaahay diinkiisa inay u gargaaraan ay kor yeelaan ay u soo hijroodeen, Ilaahay bay fadli uga dalbayaan. Runtii fadiiladiina way heleen oo saxaabadii Nebiga ayagaa ugu sarreeya, muhaajiriintaa ugu sarreeya. Yabtaguuna fadlan min Allaahi iyo wa ridwaanan, rido Ilaahay bay ku doonayaan, iyo wayansuruuna Allaha, inay Alla u gargaaraan. Alla u gargaaridda macnaheedu waa sidee? Diinkiisa, liiclaa'i kalimati illaah. Nacam, wayansuruuna Allaha iyo warasuulahu, rasuulkiisa inay u gargaaraan. Ulaa'ika kuwaasi, kuwa sifadaa leh, hum asaadiquun, kuwa saadiqiinta oo iimaankooda ka run sheegay oo weliba wax qarsoon aan ahayne muuqda. Waa muuqdaa iimaankoodu, aad bay u muuqdaa. Yacni bal inta lagu sifeeyey fiiri. Kolkii hore daartoodii iyo maalkoodii baa laga soo bixiyey. Waxa looga soo bixiyena waa inay Ilaahay rumeeyeen uun bas. Adduunyadii ma jiidan, waa uga tageen. Daartayada iyo xoolahayaga miyaad rabtaan? Haa, ragaa ku yidhi. Waxaa la yidhi ma hijroonaysid, annagaadna soo dhex degtay, xoolaad nagu yeelatay, intaasoo xoolaha hadleeda qani baad noqotay, ma xoolahaagaad nagala tegaysaa? Markaasuu xoolahaygo dhan qaata idaaya. Yacni diinkiisa si ugu nabadgalo, iimaanka oo ugu nabadgalo, buu xoolihiisii iyo daartiisii uga tegey. Annagana mid annaga naga midihi meelaha gaalada markii la tegey wax aan macno lahayn oo sandareero la yidhahdo, sandareero, sandareero yaa yaqaan? Yaa lo'ley ahaa? Saca egarkaa marka la rabo in laga godliyo, sankaa caana loogu tufaa. Caano afka maaragtay muxuuha lagu qabtay unbaa sanka loogu tufaa, markaabuu carabsadaayo waxaa weeyaan godladaa. Kaabaa waxaa la yidhahda sandareero. Waa waxaan waxba ahayn. Sandareerada sucu soormood waase lagu siray, waa lagu heesaa markii la shubayo lo'da. Sandareerada sucu soormood, yacni cunumooday, laakiin waa lagu siray. Sandareero noocaas oo kaleetaabaa la siiyey, markaabay kufriyeen oo gaaloobeen. Inta kufriyeenay gaaloobeen, intaa keliya. Laakiin saxaabadii Nabiga sidaa ma ahayn. Xoolahoodii iyo daarahoodii iyo dhulkoodii ayay diinka dhaafsadeen, waa ka tageen diinkoodu inuu u nabad galo. Idan marka iimaankooda saadiqiin bay ku yihiin. Way hijroodeen, waa taas, waa mid. Midda labaad, way hijroodeen. Maxay u hijroonayaan? Ilaahay diinkiisa inay u gargaaraan bay u hijroonayaan. Midda saddexaad, inta aayadda lagu sheegay, waxay doonayaan Ilaahay fadligiisa iyo jannadiisa iyo ridihiisa. Rabbi bay u gargaarayaan iyo diinkiisa.
Rasuulka Ilaahay bay u gargaarayaan, iimaankooduna waa ka run. Saddexdii hore ku dar, siddeed sifo oo ay ka ummadaha dadka ka dambeeyoo dhan ay kaga fadilan yihiin baa aayaddaas keliya lagu sheegay. Marka dadkaa miyaa la gaadhi? Nacam. Wa qaala tacaala: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Mu'miniinta ayaa la caraadinayaa, rasuulka Ilaahay u gargaara, garab iyo gacan siiya, xoojiya, hortiisa iyo gadaashiisa iyo midigtiisa iyo bidixdiisaba ka dagaalama. Soo ma aragtid? Naftiinna ku furta. Haddaydnan sidaa yeelin ood ka gaabisaan, Rabbi baa u gargaaraya. Rabbina hore ugu gargaaray. Faqad nasarahu Allah. Rabbi horeybuu, waxaa dhab ah inuu Rabbi hore ugu gargaaray, haddana waa u gargaari doonaa. Marka gargaarka diinka loo gargaaro oo garab iyo gacanba la siiyo oo rasuulka Ilaahay loo gargaaro oo jihaad loo galo, annaga sharaf inoogu jirtaa, magac baa noogu jira, sharaf baa noogu jirta, dad Ilaahay iyo rasuulkiisii u gargaara baan noqonaynaa. Amaalmarin la siiyo middii ugu sarraysay, Nobel Prize mid la bixiyo kan ugu sarreeya oo jannadiiyaana la siinaya, annagaa sharaf inoogu jirtaa. Wa ilaa Ilaahay noogama baahna gargaar, Rabbi gargaar noogama baahna. Sidaa darteeda baa Ilaahay uu leeyahay mu'miniintii: ilaa tansuruuhu, ay nabiya sala allahu calayhi wasalama, haddaynan u gargaarin, Rabbi baa u gargaaraya. Faqad nasarahu Allah, horena Rabbi waa ugu gargaaray. Aayadda wuu soo gaabiyey ilaa qowlihi ina Allaha macanaa. Hoos haamishka hore hoose fiiri, ilaa qowlihi gadaasheeda, sadarka labaad dhammaadkiisa. Wa tatimatuhaa, ay tatimatu alaaya, id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثنين id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Marka Ilaahay hore ugu gargaaray waa goorma? Markay soo bixiyeen kuwii gaaloobay, ay Maka nabiga ka soo saareen isagoo laba ayagoo ah. Mid buu laba ku ahaa nabigu. Labadaasi waayo? Waa nabiga iyo Abubakar. Nabiga iyo Abubakar oo keligood ah ayaa ka baxay. Id humaa fi lgaar, markay qaarka iyo godka ay galeen, buur ku taalla Maka oo dhinacaa koonfura ka xigta, aadna u weyn. Markay Maka ka soo baxeen ayay buurta fuuleen, oo buurtuna waa buur ballaadhan wey. Waa ku socdeen, waa ku socdeen, waa ku socdeen, waa ku socdeen. Cabbar markay ku socdeen bay god yaroo la yaqaano Khaaru Xiraa la yidha, Khaaru Xira maaha, Khaaru Thawr. Jabalka waxaa la yidhahdaa Jabalu Thawr. Marka godkaa ku yaalla, godku sidii ceel uma qodna, waa miiskan oo kale, kor buu dabool ku leeyahay, geesahana waa ka daldaloolaa. Haddii qofku hoos inta u jalleeco uu hoos fiiriyo, waa u jeedaya. Godkii bay galeen, waa soo raad qaadeen, waa la raadinayaa, in la dilaa la doonayaa labadoodaba. Markay godkii yimaadaan, raadkeeda buurtii waa on godkii waa la dul yimid, korkiisabaa la istaagay. Rabbi kuma soo duwin hoos fiiriya bal in la galay in lagu jiro iyo ila dhagaxan kor baa dhagax ka saaran yahay kale may arkin. Id humaa fi lgaar, markay labadooduba godka ku jireen, id yaquulu lisaaxibihi, marka uu nabiga u yidhi saaxiibkii, saaxiibkii waayo? Id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi, markii nabigu saaxiibkiisa uu u lahaa: laa taxzan, ha murugoon, ha baqin, ina Allaha macanaa. Maaragta, Rabbi baa nala jira, Rabbi baa nala jira. Lafdi kale wuxuu ahaa: maa dannuka biithnayni Allaahu haaliثuhumaa. Abubakarow, maxaad u malaynaysaa labo Rabbi saddexeeyo in la gacan lagu dhigayo? Miyaad u malayn? Cid Rabbi la socdo lagama adkaado. Marka Rabbi nabigu uu yidhi id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, Abubakar baa marka godkiibay ku jiraan, lugahooday u jeedaan, lugahooda dhulka taagtaagan iyo cagahooda bay u jeedaan. Markaa buu yidhi Abubakar: yaa rasuula Allah, low nadara axaduhumaa taxta qadamayhi la absaranaa.
Axad ayaga ka midihi hadduu lugihiisa hoostooda fiirin lahaa, yacni saa intuu yidhaahdo dhagaxan hoostiisa uu ka fiirin lahaa, la absarana, waana arki lahaa, laakiin may arag, may arag. Rabbigii maalintaa badbaadiyey ayaa jooga. Mu'miniintii oo haddaynan adinku u degdegin inaad u gargaartaan rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Laa taxzan ina Allaha macana. Qaalat Caaishatu wa Abu Saciid wabnu Cabbaas radia allahu canhum, Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq, umu lmu'miniin, iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Ibni Cabbaas, wa huwa Cabdullaahi bni Cabbaas, radia allahu canhum, dhammaantood Allaha ka raadi noqdee, dhammaantood waxay yidhaahdeen: wa kaana Abuu Bakrin, Abuu Bakar wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, fi lgaar, godkaas nebiga loogu gargaaray ninka nebiga weheliyey wuxuu ahaa Abubakar. Marxaladaa qofkii nabiga la soo maray sala Allahu calayhi waaalih wasalama ma dad kaluu la siman yahay? Abadan. Idan halkaa waxaa laga fahmahayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalama saaxibkiisii fi lgaar wa fi lhijra iyo intuu noolaayoo dhan inuu Abubakar khaasatan suxbada khaaska ah ninka nabiga la wadaagay waa Abubakar radia allahu tacaala canhu. Abu Isxaaq, wa huwa Abu Isxaaq Asabiici, can Ilbaraa, yani bni Caazib, qaala: ishtaraa Abu Bakrin radia allahu canhu min Caazibin raxlan. Albaraa ibni Caazib baa wuxuu leeyahay: ishtaraa Abu Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakar baa iibsaday, min Caazibin buu ka iibsaday. Caazibku Albaraa aabbihi weeye. Min Caazibin wuxuu ka iibsaday raxlan, raxligu waa kooraha geela lagu fuulo, ayuu ka iibsaday, bi13 dirhaman, 13 dirham ayuu ka siiyey, qaymihiisaa intaa joogay. Faqaala, markaasuu yidhi Abubakar, faqaala Abubakar licaazibin, Caazib wuxuu u yidhi: muri lbaraa, wiilkaaga Baraa ii amar, falyaxmil ilaya raxlii, ha ii qaado raxliga, guriga ha ii geeye. Ila Abubakar waa oday sooma, wuxuu u baahan yahay qof dhallinyaraha oo qaada raxligana. Waxaa laga iibsaday Baraa, gurigiisu ugu yimid. Markaa buu yidhi wiil ninka waxaa laga iibsaday Caazib, Abu Baraa, Baraa ba aabbihii. Marka Caazib uu la hadlo, wuxuu yidhi: wiilkaagan Baraa ha ii qaado oo guriga ha ii geeyo, falyaxmil raxlii. Faqaala Caazibun, Caazib baa wuxuu yidhi: laa, maya, kuu amri maayo, bishardi. Shardigu muxuu yahay? Xataa tuxadihanaa kayfa sanacta anta warasuulu allahi sala Allahu calayh wasalama xiina kharajtumaa min Makka, ilaa aad nooga sheekayso kayfa sanacta, waxaad samaysay, anta adiga iyo warasuuluullah sala Allahu calayhi wasalam, adiga iyo rasuulkii Ilaahay waxaad samayseen, xiina kharajtumaa min Makka, markaad Maka ka baxdeen adinkoo muhaajiriin ah, waalmushrikuun, mushrikiintuna, yatlubuunakum, ay idinku raad joogaan oo inay idin dilaan, ay idin laayaan ay doonayaan, maxaad samayseen? Qisadaas ilaa aad nooga sheekayso raxliga lagu qaadi maayo, mana qaadaysid. Qaala, wuxuu yidhi marka waa u sheekeeyey, ila waa cilmi, waa arrin muhima.
Qaala wuxuu yidhi Abubakar: irtaxalnaa, waan guurnay, waan rarannay, min Makkata, Maka, waa jabalkii Jabalu Thawr, min Makkata, Maka, fa axyaynaa aw saraynaa. Fa axyaynaa, waan noolaynay. Yani maxaa la nooleeyey? Laylatanaa, hamiinkayaga. Nolosheedu waa maxay? Hamiinkii oo dhan waa soo jeedino, waa soconnay. Hamiinkii oo dhan waa soconnay, ilaa dadkii kale waa hurdayaan, sooma? Kaana annaasa amwaat markay hurdayaan, walaakinahumaa axyaa, hamiinkii o dhan bay socdaan. Ama saraynaa, waan soconnay. Raawigaa ku shakiyey, ma axyaynaa miyay ahayd cibaaradii uu sheegay Abubakar, mise saraynaa bay ahayd? Ruwaadda dambe raawi ka mida. Maalintayadii oo dhan, hamiinkii oo dhan baan soconnoon guuraynaynay. Wa yowmanaa, iyo maalintii ku xigtay gelinkeedii hore. Xataa adharnaa, ilaa aan duhursannay baan soconnay. Hamiinkii bay soo guureeyeen, subixii oo maalintii dhan bay socdaan ilaa ay duhurkii galaan, masaafo dheer bay gooyeen. Wa qaama, marka uu istaagay, qaa'imu adhahiira. Qaa'imu adhahiira wuxuu u jeedaa ay shiddatu xarri annahaar, ilaa qorraxdii ay kululaatay oo duhur la gaaray baan soconnay buu yidhi. Faramaytu bibasarii, dhinacyada baan eeg eegay, xagga mar eeg, xagga mar eeg, xagga mar eeg, carradii baan eeg eegay. Faramaytu basarii, araggaygii baan sii daayay, wax la tuuroo kale baa laga dhigayaa. Hal araa min dillin, meel hoos leh ma u jeeddaa? Dhulku waa saxraa, saxraa weeye, kulul, meel hoos leh. Weliba xeebtay mareen, xeebtuna dee geed ma leh, geeda ma leh. Hal araa min dillin, qorraxdii baa ilaa soo kululaatee, oo markaa haddii aan arko, fa aawiya ilayh, aan markaa aadnoon u dumannoon degno oon cabbaar yar harsanno. Fa idaa waaba markaabaan carradii markaan eeg eegay ayaa waxaan arkay buu yidhi, fa idaa sakhratun, waxaan u jeeday buu yidhi buur, dhagax, dhagax baan u jeeday, dhagax weyn oo buura. Markaa markaan arkay baan soo aadayoo ataytuhaa, waan imi. Fa nadartu, waan eegay, baqiyata dillin lahaa, hoos dheeraad ah, hoos dheeraad ah baan dhagaxii helay. Qorraxdu markay bartamaha marayso oo khatul istiwaa ay marayso, madaxaaga marayso, shay walba hooskiisu asagoo ku soo ururaa. Markay dhinaca galbeedka u socoto baa hoosku wuxuu u baxaa dhinaca bari, hooskaasaa ziyaado ah. Marka baqiyaduu sheegaya marka waa kaa. Marka waxaan ka helay buu yidhi, ilaa waqtu dahiira weeye, waxaan helay buu yidhi oon ka helay baqiyata dillin lahaa, dhagixii sakhradii hoos dheeraad ah un baan ka helay. Fa sawaytuhu, hooskii meeshuu ku yaallay ayaan xaarxaarayoo waan simay buu yidhi. Dabadeedna humma farashtu, firaash iyo gogol baan dhigay oo nabiga, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, inta firaashkii ee dilligii meeshii dhulkii simay baan firaash u dhigay nabiga sala allahu calayhi wasalama. Fiihi ay fi dilli, meeshii hooska ahayd oon xaarxaadhay. Uma qultu, waxaan idhi buu yidhi, lahu, nabiga uu idhi, iddajic yaa nabiy Allah, nabi Allow meeshaan seexo, cabbaar yar seexo. Ilaa god baa lagu jiray dhowr hamiin, taqriiban alaaata layaalin wax ku dhow bay godka ku jireen. Xaloo dhanna waa soo guuraynayeen, maantana waa soo wirwireen, sooma? Yacni wirwirkaa iyo qorraxdaa baa lagu socdaa, waa la daallan yahay. Marka waxaan idhi buu yidhi, nabiyow seexo, in yar seexo. Iddajic yaa nabiy Allah. Fadajaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii waa seexday. Abubakar ma seexan, walwal baa haya, nabigu waardiye ka hayaa, cadowgu waa daba joogaa, cadowgii ma hadhin.
100 geela bay nabiga iyo Abubakar mid walbaa madaxiisa saareen. Soo ma aragtid? Maraykanka malaayiinta dadka madaxa ka saarayahay wax cusub maaha. Soo ma? 100 geela ayaa nin walbaa madaxiisa la saaray. Ma aragtaa? Marka ma la hadhin, waa la daba joogaa. Qaala wuxuu yidhi, uma intalaqtu, waan tegey, anduru, anoo eegaya, maa xawlii, bal geesaha iyo gaararka maxaa ka jira. Hal araa min alab, hal araa min alalabi axada, hal araa axadan min altalab, ma u jee, ma arkaa qof oon na daba jooga oo annaga na raadinaya? Saaba u baxay, yacni waxbuu wuu baxay, wuu socdaa, hadba meel buu eegayaa. Markii dambe waxaan arkay buu yidhi, fa idaa ana, waaba anigoo, biraaci khanamin, addoon ari la jooga ayaanu imid buu yidhi, oo yasuuqu ghanamahu ila asakhra, meesha dhagaxaan buu ariga u soo kaxeeyey. Waxaan ku soo marnay kitaabkii Calaamaat Nubuwa ee kor dhowta ban. Wuxuu ka doonayay isaguna waxaan annagu ka soo doonnay, hoos buu ka raadinaya. Kii ninkii arijirkaas baan u imid buu yidhi. Marka fasa'altuhu, waan weydiiyey. Yasuuqu ghanamahu ila asakhrati yuriidu minha aladii aradnaa, waxaan annagu ka doonno hooskaa buu ka doonayey. Faqultu lahu, waxaan u idhi, liman anta yaa ghulaam? Adiga yaa ku leh? Haddii lagu yidhahdo yaa ku leh, rabbi baa laha, rabbi baa ilaah baad leedahay, soo ma? Fidradda iyadu saasay noo meerinaysaa. Laakiin maya, iyagu markaa addoon buu ahaa, yaa ku milkiyey weeye oo min albashari ah, maadaamaad addoon tahay yaa ku leh? Liman anta yaa ghulaam? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, lirajulin min Quraysh. Nin Quraysh ahaa ayuu ii sheegay buu yidhi. Nin Quraysh ahaa ayuu ii sheegay magiciisa oo yidhi lifulaan. Sammaahu, wuu ii magacaabou yidhi. Qaala lirajulin, markaan ku idhi liman anta yaa ghulaam, qaala wuxuu yidhi ghulaamkii lirajulin min Quraysh, nin Quraysh ah. Samaahu, waana ii magacaabay buu yidhi. Ghulaamkani ma oga inuu Quraysh yahay Abubakar, ma oga waxa jira, ma oga. Nin Quraysha unbaa ilaah buu yidhi. Samaahu, waana ii magacaabuu yidhi. Facaraftuhu, waan gartay buu yidhi. Marka waa qolada mushrikiinta. Marka faqultu, waxaan idhi buu yidhi, hal fii ghanamika min laban? Arigaaga caana ma leeyahay? Wax irmaani ma ku jiraan? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, nacam, haa, irmaan waa leeyahay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, fahal anta xaalibun lana? Ma loo lisaysaa? Mid noo lisaya ma tahay? Carabtu way karan badnaayeenoo addoommaha ariga iyo la jooga iyo xoolaha la jooga way u fasixi jireen wixii martiya inay u lisaan. Ma noo lisaysaa? Qaala wuxuu yidhi, nacam, saas buu yidhi buu yidhi. Fa amartuhu, waan amro, waxaan idhi noo lis marka. Qaala wuxuu yidhi, factaqala shaatan min ghanamihi, ri arigii ka mida buu qabtay oo joojiyey inuu liso. Uma amartuhu, waxaan amray buu yidhi, an yanfuda darcahaa min algubaar, naasaheeda inuu jafo oo waxa ama ciidda ah ama noocaasoo kale soo ila arigu waa fadhiistaa, naasuhu dhulkayuu maaratay muxuu marka inuu jafo oo nadiifiyo ayaan amray buu yidhi. Uma amartuhu an yanfuda kafayhi, dabadeedna waxaan amruu yidhi gacmaha inuu jafo haddana intuuna lisin, ilaa gacmihii inay wax soo raacaana dhici karee. Faqaala haakada, yacni waa qaaladu macnaha waxaa weeyaan sidii buu sameeyey ninka la yidhaahdo xadiidka ninka warinaya oo ah Abubakar. Abubakar ba gacmaha isku jafay si uu u fahamsiiyo Baraa iyo aabbihiis Caazib. Ayib.
Uma amartuhu an yanfada darcaha min algubaar, rida naasaheeda inuu boorka iyo ka jafo. Uma amartuhu an yanfuda kafayhi, labadiisa gacmood haddana inuu jafo. Faqaala haakada, ay facala haakada, daraba ixdaa kafayhi bilukhraa, labadii kafuu midda kale ku dhufdhuftay, ilaa saasaa gacmaha loo jafaaye. Faxalaba lii, wuxuu ii lisay kuhbatan min labanin, in yaroo caano ah unbuu ridii ka lisay. Caano badan ma aha, in yaroo caano ah unbuu ridii ka lisay. Waqad jacaltu, walxaal qad jacaltu aan ahaa mid yeelay lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama idaawatan, idaawa baan nabiga u siday. Idaawadu waa weel maqaar ka samaysan oo biyo ku jiraan oo si sahlan loo soo furi karo, si uu nabiga uga waraabiyo ama uu nabigu uga weysaysto sala allahu calayhi waalih wasalama. Marka calaa famiha khirqa, yacni maqaarkan idaawadu markii biyaha lagu shubo af yaroo biyaha laga shubtay leedahay, iyo meesha biyaha looga shubo waa la xiraa, way xirnayd. Marka inta xariggii ka furay ayaa wuxuu yidhi fasababtu cala allaban, biyihii baan ku shubay caanihii. Caanuhu markii xooluhu wakhti kululna ay joogaan, markaana neefka laga liso way kulul yihiin. Biyuhuna hadday ku jiraan sibraar iyo maqaar way qaboobaan, oo maqaarku biyaha waa qaboojiya. Caanihiiyo kulul baan biyihii qabooba ku daray buu yidhi. Weelkii marka aan sidaa u hayoon biyihii ku shubay ayaan qabowgii gacantayda ka dareemuu yidhi. Markaasuu soo qaaday. Fasababtu cala allaban, biyihii baan idaawadii ka soo shubay oo caanihii baan ku shubay. Uma barada asfaluhu, weelkii caanuhu ku jireen baa qaboobay oo salka hoose ka qaboobay, qabowgiina caanihii oo dhan ku faafay. Faindalaqtu bihi, weelkii caanuhu ku jireen iyo caanihii baan la tegayoo ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan la aaday. Fawaafaqtuhu, waxaan waafaqay, fawaafaqtuhu qad istayqada, waxaan waafaqay nebigiioo hurdadii ka kacay, nabigoo hurdada ka kacay ayaan waafaqay buu yidhi. Nacam, qad istayqada ay min nawmihi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, ishrab yaa rasuula allah, caanahan cab. Fa shariba, nabigii waa cabbay, xataa radiitu, ilaa aan raalli noqday, yacni taabat nafsii likahrati maa sharib. Nabigii aad buu u cabbay ilaa oonkii iyo harraadkii ay ka zuuleen, aadaan ugu farxay buu yidhi. Dabadeedna uma qultu waxaan idhi buu yidhi, nabigu markuu cabbay barixii, barax baa la yidhahdaa markii caanaha iyo biyaha la isku daro, qofku markuu musaafir yaho kulul yaho ooman yahayna aad buu u oontiraa. Uma qultu waxaan idhi buu yidhi, qad aana alraxiil yaa rasuula allah, wakhtigaan guuri lahayni ma dhowaaday, ma la gaadhay? Nacam. Uma qultu waxaan idhi buu yidhi, qad aana alraxiil, nabiyow wakhtigaanu guuri lahayn oon galab carraabi lahayn ma la gaadhay yaa rasuula allah? Wuu og yahay in la gaadhay, laakiin nabigu idanka sugayaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi, balaa, haaha, qad aana, waa la gaadhay. Fartaxalnaa, waan rarannay buu yidhi, waana dhaqaaqnay. Waalqawmu, qowmkiina waa mushrikiintii, yatlubuunanaa, waana daba joogaan, wayna raadinayaan. Falam yudriknaa, nama haleelin, axadun axad Oo minhum iyaga ka mida hayru Suraaqata bni Maalikin ibnu Jucshum. Halkaa nin baa naga dayay buu yidhi, ninkaa baa na helay, Suraaqata ibni Maalik ibnu Jucshum magacaas buu leeyahay. Calaa farasin lahu, faras buu ku taagan yahay, hubkiisii waa wataa, warankiisii iyo seeftiisii iyo gaashaankii iyo waxa oo dhan buu wataa. Laakiin Abubakar iyo nabigu waxuba ma wataan, jihaad iyo dagaalna lamaba amrinba. Faqultu, waan arkay buu yidhi marka. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, nabigii ku idhi: haada talabu yaa rasuula Allah, qoladiinna raadinayso dalabka ahayd, soo maaragtay, raacdadii, raacdaa la yidhahdaa sooma, raacdadii waa kuwaana. Qad laxiqanaa yaa rasuula Allah, wuu naga daba yimid, ilaa faras buu wataa, iyaguna awr bay wataanoo caadi bay u socdaan, waana laka daba yimid. Faqaala, markaa buu nabigu yidhi: laa taxzan. Mar labaad markii godka lagu jirana waa yidhi sooma, laa taxzan, ha murugoon, ina Allaha macanaa, Rabbi baa nala jira. Maxaa dhacay? Markuu ka daba yimid baa faraskii u watay afartii adin baa dhulku la dumay. Waana dhul gawaan ah, bacaad xataa maa, waa dhul gawaan ah. Qawaa'imtii faraska ayaa gashay dhulkii. Markaabuu inta la hadlay ayuu yidhi: ii duceeya, ballan iyo cahdi baanan idinla gelayaa, ciddii idin daba joogta oo iga hor timaadda meeshan anigu ka imid inaynan inkaga imaan oon gadaal u celiyo. Nabiga Ilaahay u baryay, faraskii waa u ka kacay, gadaal u laabtay, sidiiyuu yeelay, sidiiyuu yeelay, ballantii waa fuliyey. Nacam. Abubakar qisadan marka aanu dhegaysanno, intuu nabiga la maray qof la maray miyaa jira? Cidda Abubakar marka la siin barkartaahi waayo abadan abadan. Nacam. Uma qaala Thaabitun can Anasin can Abi Bakrin radia allahu canhu qaal: qultu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama wa ana fi lgaar: low ana axadahum nadara taxta qadamayhi laabsarana. Faqaala: ma danuka ya abaa Bakrin biithnayni allahu haalithuhuma. Thaabit huwa ibnu Aslam Albunani can Anasin radia allahu canhu can Abi Bakrin radia allahu canhu. Haddana halkan waxaan ku haynaa saxaabiyun yarwi can saxaabiyin aakhar. Anas ibnu Malik yarwi hada alxadiid can Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu, liannahu qisada makay ka dhacday, nabiga iyo Abubakar bayna ku dhacday. Abubakar baa ka warrami kara iyo nabiga sala allahu alayh waalih wasalama iyo intii ka ag dhoweyd. Marka qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abubakar: qultu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga waxaan u idhi, wa ana fi lgaar, yacnii nabiga iyo Abuubakarna ay qaarka ku wada jiraan godka, mushrikiintii raadinaysana ay dul taagan yihiin oo lugahoodii ay u jeedaan, ayaa waxaan ku idhi buu yidhi: low anna axadahum, axad ayaga ka midihi, haddii uu nadara taxta qadamayhi, lugihiisa uu naga fiirin lahaa, la absaranaa, waana arki lahaa. Way taagan yihiin, dhagax baa ka xiga, soo ma? Abubakar iyana lugahooda waa u jeedaan. Hadday saa yidhaahdaan oo hoosay ka fiiriyaan waa arki lahaayeen, laakiin Ilaahay baa ka indhasaabay, Ilaahay baa ka indhasaabay, Rabbi baa ka indha tiray. Nacam, waana arki lahaayeen baan idhi buu yidhi. Fa qaala, markaa buu yidhi nabigu: ma dannuka, malahaagu muxuu yahay, yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, biithnayni, labo. Labadu waayo? Waa Abubakar iyo waa nabiga iyo Abubakar. Allaahu haaliثuhumaa, alla uu saddexeeyo. Ma in laga qaalib noqon karo ama wax la yeelin karo miyaad u malayn? Maya, cid Rabbi la jiro wax lama yeelo. Idan markaa Axaadiista aan soo marno dhan kulligood waxay ku saabsan tahay inay bannaanka soo dhigto fadla Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama sudduu alabwaaba ilaa baaba Abi Bakrin. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam sakaraatulmowtkii, jiradii nabigu u geeriyooday intuu ku jiro, dardaaramo badan iyo amaro badan buu nebigu bixinayey oo laga yaabo dadkii markaa joogay inaynan aad u fahmin wakhtigaas, laakiin nebigu markuu geeriyooday iyo sidii wax u dhaceen wixii nebigu ula jeeday la fahmay. Dad badan baa masaajidka nabiga daris la ahaa. Masaajidkuna albaab weyn oo dadkao dhani ka soo wada galaan buu lahaa. Dadadka marka meesha albaabka weyn jihadiisa aan ahayn ka imaanaya, albaabba yaryaray ka soo galaana masaajidka loo furay oo khawkha la yidhaahdo. Khawkha albaabadaas guryahooda markay ka soo baxayaan masaajidka soo gelayaan, albaabba yaryar baa u furnaa. Nabigu wuxuu amray albaabadaasoo dhan kulligood in la xiro ilaa midka Abubakar mooye, ilaa midka Abubakar mooye. Albaabada yaryarkaa ee masaajidka u furnaa oo dadka deriska la ahi masaajidka ay ka soo geli jireen kulligood in la wada xiro midka Abubakar mooye, sidaabuu amray. Saa darteed buu marka ka dhigay baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama suddu labwaaba, abwaabta masaajidkao dhan xira, ilaa baaba Abi Bakrin, albaabka Abubakar mooye, kaa daaya iyo midka weyn oo caamka ahoo laga soo galo, albaabada kaleo dhan ha la xiro. Qaalahu Ibnu Cabbaas can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama. Sida baabkan suddu labwaaba ilaa baaba Abi Bakrin waa xadiid nabi oo baabka uu ku darsaday, Cabdullaahi bni Cabbaasaana nabiga ka wariyey. Busr bnu Saciid can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala khaطba rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam annaasa. Nabigu khudbuu akhriyey, dadkuu u khudbeeyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, waxayna ahayd fii maradihi aladii maata fiihi, jiradii iyo xanuunkii nabigu u geeriyooday intuu hayey, weliba qabla mowtihi bihalaai layaalin, geeridiisii 3 habeen ka hor ayuu khudbadaa nabigu akhriyey. Khudbadu maxay ahayd? Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu khudbadiisii: ina Allaha alle khayara cabdan, addoon buu khiyaar geliyey, bayna addunyaa wa bayna maa cindahu, waxaa adduunyada yaalla in la siiyo uu sii noolaado baaqi ahaado, iyo in Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo rido iyo janno ah uu doorto oo hadda nafta laga qaado. Addoon baa Ilaahay labada arrimood kala dooransiiyey. Muxuu addoonkii sameeyey? Fakhtaara daalika alcabdu, addoonkaasi wuxuu doortay maa cinda Allah, wixii Ilaahay agtiisa ahaaday, waana aqbalay inuu hadda geeriyoodo. Nabigu marka addoon buu ka hadlay, cabdun min cibaadi illaah, inuu naftiisa ka hadlayo cidinimo ma suuraysan. Hadalkaa markuu nabigu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudri: fabakaa Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa booyey bukaa'an shadiida. Facajibnaa, waan la yaabnay, libukaa'ihi, oohintiisaan la yaabnay, oo waxaanu nidhi: ma wuxuu la ooyayaa an yukhbira rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam can cabdin khuyir, inuu nabigii noo sheegay Addoon la dooransiiyey miyuu la booyayaa? Annagu ma aynan garan buu yidhi, laakiin Abubakar waa gartay addoonku inuu nebiga yahay sala allahu calayhi wasalama, siina noolaanaynin. Waxa uu la booyana waxa weeyaan inuu nabiga Ilaahay faaruqay, uuna dib dambe uuna suxbadiisu aynan u suuragalahayn. Nacam. Qaala Abu Saciidin Alkhudri: fakaana rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, huwa almukhayar, ka wax la dooransiiyey waa nabiga. Wa kaana Abu Bakrin, Abubakarna wuxuu ahaa, aclamanaa, midka noogu cilmiga badan. Faqaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigiina wuxuu yidhi Abubakar isagoo ka hadlaya: inna min amani nnaas, dadka midka iigu minnada badan ee iigu waxtarka badan dadkoo dhan haddii la isu geeyo, calaya aniga, fii suxbatihi wa maalihi, suxbadiisa iyo xoolihiisaba, Abaa Bakrin weeye. Walow kuntu, haddii aan ahaan lahaa, mutakhidan, mid yeelanaya, khaliilan, khaliil, hayra rabbii, aan rabbigayga ahayn, latakhadtu Abaa Bakrin, Abaabakar baan ka dhigan lahaa, laakiin iima bannaano. Walaakin ukhuwatu alislaam, walaaltinimada aan islaamka ku walaalownay, iyo wa mawaddatuhu, kalgacaylkiisa ayaa yakfiinii, ikaafiya. Hadalkaasi Abubakar ammaantii ma ku jirtaa? Haa, nacam. Markaasuu yidhi: laa yabqayanna, yuuna baaqi ahaan, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, baabun, baab oon baabka weyn ahayn, baababka yaryar ah, ilaa sudda, waa in la xidhaa, ilaa baaba Abi Bakrin mooye, Abubakar albaabkiisa mooye. Xadiidkan oo dhan nebigu markuu geeriyooda la fahmay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa loola jeedo ninka la yidhaahdo Abubakar waa fahmay inuu nebiga yahay. Taasi waa manqabo iyo martabo. Midda labaad, nabigii wuxuu ku tilmaamay dadka ninka iigu minnada badan ee iigu waxtarka badan waa Abubakar, suxbadiisa iyo maalkiisa qof la siban oo kula tartamayahina ma jiro. Taana waa manqabada labaad. Manqabada saddexaad, cid aan rabbi ahayn haddaan khaliil ka dhigan lahaa, Abubakar buu ahaan lahaa, laakiin nabiga rabbi waxaan ahayn inuu khaliil ka dhigto yaa uma habboona. Waa manqabada saddexaad. Manqabada afaraad, walaakin ukhuwatu alislaami wa mawaddatuhu, mawaddada Abubakar iyo nabiga ka dhaxaysa sala allahu calayhi wasalama ayaa nagu filan buu yidhi. Waa manqabada afaraad. Manqabada shanaad, albaabada kaloo dhan ha la xiro, albaabka Abubakar mooye. Halkaa waxaa ku jira oo macno ah, nacam, bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalama qofka ugu habboon inuu muslimiinta taladooda gacanta ku qabtay inuu Abubakar yahay, maadaama la yidhi masaajidka irdaha laga soo galo irisda caamka mooye ha la xiro ilaa midda Abubakar mooye. Macnaheedu waa maxay marka? Ummadda taladeedu waa mid, taladeedana Abubakar baa qaban doona waay, taladeedana Abubakar baa qaban doona. Idan Abubakar cid kula tartamaysa fadiilo iyo wanaag ma jiro iyo martaba sare, radia allahu tacaala canhu. Baabu fadli Abi Bakrin bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, fadliga Abubakar bacda annabiyi sala allahu alay wasalam, bacda mowtihi, bacda mowtihi. Nabigu yuu ka tegey markuu geeriyooday? Ummaddiisii. Yaa ugu fadli badan ummadda marka? Ummatu Muxamed yaa ugu fadli badan? Abu Bakar. Waliajli dalika culummadu waxay yidhahdaan muttafaq ku yihiin.
Afdalu ummati alislaam bacda nabiyiha Abu Bakrin, shaki la'aan, doodiiba kuma jirto. Qoladan raafidada ah oon xala soo marno, zanaadiqada lagu tilmaamay, kuwa warkoodu qabasho ma leh, dabaysha raaci. Naaficun can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala: kuna nukhayiru bayna annaas fi zamani الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, fanukhayiru Aba Bakrin ثuma Cumara ibna Alkhadaab ثuma Cuthmaan bna Cafaan radia allahu canhum. Naafic huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara, yani can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kunnaa waxaanu ahayn nukhayiru kuwii kala khayr badiya bayna annaasi dadka, saxaabadii weeye, fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalama, waqtigii nabiga, hebel hebel baa ka fadli badan, hebel baa ka fadli badan, saas baan dhihi jirnay waqtigii nabiga. Fa nukhayiru Abaa Bakrin, Abaabakar baan dadkoo dhan ugu hormari jirnay, suma Cumar ibn Alkhadaab, suma Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhum. Waa Cabdullahi bni Cumar xadiidka ninka warinaya, waana zamankii nabiga. Zamankii nabiga waxay saxaabadu ku hadlaan oona nabigu uuna waxba ka odhan waa taqriir, nabigu waa qiray sala allahu calayh wasalam. Idan waa xadiid sidii marka ay wax u dhaceen, talada muslimiinta tartiibka ay u dhaceen waa sax, ilaa ummadda muslimiinta khayriyadeeda unbaa loo hormariyaa. Abubakar baa ugu khayr badnaa, isagaa talada qabtay. Markuu geeriyooday Cumar baa ku xigay, Cumar baa loo dhiibay. Cuhmaanaa ku xigay, Cuhmaanaa loo dhiibay. Ama raafidadu maxay qabaan? Intaasoo dhan Cali bay dulmeenoo Cali baa lahaa. Yaa u sheegay? Been ay soo dhoodhoobteenay axaadiid ka dhigeen oo wada mawduucahoo kadiba. Nacam, idan Abu Bakar bilaa munaasaca huwa afdalu ummati alislaam bacda nabiyiha salawaatu allahi wasalaamuhu calayh. Baabu qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama: low kuntu muttakhidan khaliila, haddaan samaysan lahaa khaliil rabbigay cidaan ahayn, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Qaalahu Abu Saciid, ay Abu Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Jumladan baabka sida badan waxaa siiqeeya Imaamu Albukhaari, isagaa baabka sameeya mas'alada, markaabuu axaadiis iyo aathaarta u munaasabka ah mas'aladaas ayuu soo arooriyaa. Marka baabu qowli الnabiyi sala allahu alayh wasalama: low kuntu muttakhidan khaliila, nabigaa yidhi, waa qowl nabi. Yaa ka wariyey? Waxaa ka wariyey Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu, waana xadiidka haddana soo maray, xadiidkii haddana soo maray oo baabka ka horreeyey waay. Maya, baabkii hore, baabu qowli nabiyi sudu labwaaba, xadiidkii ugu dambeeyey waaba xadiidka keligii buu ahaa, Abu Saciid baa wariyey. Nacam. Wuhaybun xadathana Ayuub xadaثna Ayuub can Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: low kuntu muttakhidan min ummatii khaliila latakhadtu Aba Bakrin, walakin akhii wa saaxibii. La ilaha illa Allah. Wuhayb ibnu Khalid ibni Cajlaan Albasri qaala xadaثana Ayuub, wa huwa ibnu Abi Tamiima Alsakhtiyaani, can Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: low kuntu muttakhidan min ummatii khaliilan, low kuntu haddaan ahaan lahaa, muttakhidan mid yeelanaya, min ummatii ummaddayda xaggeeda, khaliilan khaliil mid ka yeelanaya haddaan ahaan lahaa, Latakhadtu Abaa Bakrin, Abaa Bakri baan ka dhigan lahaa. Walaakin uma bannaana nabigu cidan Rabbi ahayn inuu khaliil ka yeesho. Walaakin akhii wa saaxibii, huwa akhii wa saaxibii. Cidduu sidaa u leeyahay waayo waa Abubakar, waa Abubakar. Idan suxba khaasa iyo ukhuwa khaasa baa ka dhaxaysa. Nacam. Wa fii riwaayatin wa qaala: low kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu khaliilan, walaakin ukhuwat lislaami afdal. Haddii aan ahaan lahaa mid khaliil yeelanaya, latakhadtuhu khaliilan. Damiirka latakhadtuhu Abubakar buu u laaban, Abubakar baan khaliil ka dhigan lahaa, walaakin ukhuwat lislaami afdal, islaamnimada ayaa ka fadli badan. Ayuubu can Cabdillaahi bni Abi Mulayka qaala: kataba ahlu lkuufati ila bni Zubayr fi ljaddi, faqaala: ama aladii qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama low kuntu mutakhidan min hadihi alummati khaliilan latakhadtuhu, anzalahu aban, yacni Aba Bakrin. Ayuub huwa ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani. Wa qaala, wuxuu yidhi, nacam, can Cabdillaahi bni Abi Mulayka qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Abi Mulayka: kataba ahlu lkuufa, ahlulkuufa baa qoreen, yacni qaadiha, Kuufa qaadigeedii ayaa qoray, wuxuuna ahaa nin la yidhaahdo Cabdullah ibnu Cutba ibnu Mascuud. Waa Cubaydullaahigii aan had iyo jeeraala soo arki jirnay, Ibnu Cabbaas ka wari jiray aabbihii Cabdullah ibnu Cutba ibnu Mascuud. Kaana wuxuu ahaa Cubaydullah ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud. Marka Kuufuu qaadi ka ahaa waqtigii Cabdullaahi bni Zubayr oo khaliifka ahaa. Maadaama marka qaadi ahaa, mas'ala ku timid aad ugu adkaatay. Markaasuu Cabdullaahi bni Zubayr warqad u soo qoray: mas'aladaas seen ku xalliyaa? Mas'aladuna waa mas'alo macruuf ah oo dhaxalka iyo cilmulfaraa'id mashhuur ka ah. Mas'alada waxaa la yidhaahdaa waa mas'alada ku saabsan irthu ljaddi maca alikhwa, awoowaha iyo walaalaha maxay kala yihiin? Qof baa dhintay oo la dhexlayaa, dhaxalkiisiibaa waxaa isugu yimid qofkaa dhintay walaalihii iyo awowgiis aabbihii dhalay. Maxaa la yeelayaa? Maxaa la yeelayaa? Awowihiina waa yimid, soo ma aragtid, walaalihiina waa joogaan. Si horta loo ogaado, qof hadduu dhinto dad badan baa dhaxalu leh, yaa dhaxli kara, laakiin dadka qaarkood hadday joogaan dadka kale ma iman karaan. Asal iyo farac. Farac hadduu jiro oo farac dukuurihii ay jiraan, awoowuhu wuxuu ku dhaxlayaa farad, sudus buu leeyahay. Aabbuhu wuxuu ku dhaxlayaa farad oo sudus buu leeyahay. Hadday gabdho keliya yihiinna faracu, gabdhuhu farad bay leeyihiin, faradkooda markay qaataan wixii soo hara aabbaha qaadanaya. Walaaluhu waxba meeshaa kuma leh. Aabbihiina waa dhintay, aabba ma joogo, awoow waa yimid. Ma booskii aabbuhuu fadhiisanayaa mise waa ka duwan yahay? Hadduu booska aabba fadhiisto, walaala meesha waxba ka qaadan maayaan. Ma aragta masaladaa weeye. Hadda sida madhabka Imaam Shaafici uu yahay oo faraa'idka iyo kutubta qortay loo wax loo dhaxlo, haddaan aabba joogina awoowa joogo, asaga iyo walaaluhu waa isku mid, walaalow noqonaa, intay qaataano waa ayagoonba wax la qaybsanaa. Laakiin sida hadda xadiidkan ku taalla sidaa waa ka duwan tahay oo Abubakar uu ku xalliyey. Ninka la yidhaahdo Cabdullaah ibnu Cutba wuxuu soo diray warqad Oo waa kale kataba ahlulkuufa, ahlulkuufa oo dhan ma wada aha, waa qaadigoodii waxa diraya oo Cabdullaahi bni Cutba ah, ibni Mascuud Almascuudi. Yuu u diray? Ila bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr buu u diray. Fi ljaddi, ay fi mas'alati aljaddi fi lmiiraath maca alikhwa, mas'alada dhaxalka awoowaha walaalaha uu wax la dhaxlayo bay ku saabsanayd. Markii loo ay u timid Cabdullaahi bni Zubayr warqaddii wuu jawaabay. Jawaabtiioo qoran ayaa u tagtay Cabdullaah ibni Mascuud. Faqaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Zubayr: ama aladii qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa ninkii nebigu u yidhi low kuntu muttakhidan min hadihi alummati khaliilan latakhadtuhu, ninkii nebigu saa u yidhi ninkee ahaa? Ya Abubakar. Marka muxuu rabaa inuu yidhaahdo Abubakar wuxuu sameeyey, wuxuu masaladan ka sameeyey u rabaa inuu sheego. Ama aladii qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ay fiihi low kuntu muttakhidan min hadihi alummati khaliilan latakhadtuhu, ninkaasi anzalahu aban, awoowaha aabbuu ka dhigo, makaankii aabbuu dhigay. Haddii halkaa la maro, walaalahoo dhan lugaha isku duduu leeyahay, halkaa ku dareera, xoolahana isagaa kaxaysanaya sidii aabbihii oo kale. Laakiin mas'alo kalaa jirta. Maya, walaalihii waxay yidhaahdeen: awowe, annaga isaga kaaya dhow, ninkan dhintay iyo adiga aabbaa idin dhexeeya, annaga se cidina nooma dhexayso, annaga cidinina nooma dhexayso. Dhaxalkuna waa qurbiga, waa qurbiga. Adigu waa fog tahay awowe, adoo fog waxaad leedahay faradkii oo aabba lahaayoo kalead leedahay, laakiin xoolaha yaga kale annagaa iskale, naga joog. Waa la isku qabsaday halkaa. Markii la isku qabsaday, see la yeelaa? Laba garood baa iska gardhigatee. Awowana wuxuu leeyahay: arba aabba jooga? Maya, anaa aabba ah, xoolaho dhan anaa qaadanaya. Markaabaa marka waxaa la sameeyey waxaa la yidhahdaa muqaasama, inuu la qaybsanayo. Waa mas'alo furuuc leh, dhowr mas'alo furuuc bay leedahay. Waa masale macruufa, yani miiraathu ljaddi maca alikhwa la yidhaahdo. Sidaas baa marka hadda madhabka Imaamu Shaaficina yahay, haddana lagu dhaqmaa oo saabaa loogu dhaqmaa. Laakiin Abubakar aabbuu ka dhigay, meeshii aabba fadhiyey buu fadhiisiiyey. Halkaa hadduu fadhiistana walaala meeshii waxba ka qaadan maayaan. Sidaas buu u qoray. Maqsuudka marka hadda xadiidka ninka Imaam Albukhaari uu soo arooriyey waa meesha uu yidhi: ama aladii qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama low kuntu muttakhidan min hadihi alumma khaliilan latakhadtuhu, Abubakaran ka dhigan lahaa. Wa hadihi hiya fadiilatu Abi Bakrin radia allahu tacala canhu. Idan waxaa ku jira xadiidka ishaara inuu Abubakar ahaa afdal lumma. Muxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim can abiihi qaala: atat imra'atun annabiya sala allahu calayhi wasalama faamaraha an tarjica ilayh. Qaalat: ara'ayta in ji'tu walam ajidka, kaannaha taqulu almowt. Qaala sala allahu calayhi wasalama: in lam tajidiinii fa'tii Abaa Bakrin. Allahu akbar, xadiis cajiib ah. Moxamed ibni Jubayr ibni Mutcim Alqurashi can abiihi Jubayr ibni Mutcimin oo saxaabi ah qaala wuxuu yidhi: atad imra'atun, haweenay baa timid, annabiya, nabiga bay u timid sala allahu calayhi wasalama, waxbay ka doonaysay xoolo ah. Nabigu hadduu waxayana waa bixi jiray, hadduuna uuna waxaynina waa yaboohi jiray, ii imow mudduu sii jiray. Fa amarahaa, nabigii wuxuu amray, an tarjica ilayh, inay u soo noqoto mar kale uuna haddana waxba haynin. Qaalad waxay tidhi: ara'ayta in ji'tu walam ajidka, Rasuul Allow, bal ka warran haddii aan imaado adigana aan ku waayo? Hadalka maxaa lagu fasiri karaa? Nabigu hadduu nool yahay way hele, laakiin waxay ka wadaa haddii aad geeriyooto qabla an arjica ilayk. Waa waxaan Ilaahay ka hadlinayo ficlan, waana sidii soo ma. Qaalad waxay tidhi: ara'ayta, bal ka warran nabiyow, in ji'tu, haddaan imaado, walam ajidka, aanan ku helin, kaannaha taquulu almowt idaa mitta qabla an aji'ak, qabla an arjica, haddaad geeriyooto intaanan kuu iman. Qaala, markaa buu yidhi sala Allahu calayh wasalama: in lam tajidiinii, nabiguna waa fahmay, in lam tajidiinii, haddaadan i helin, fa'tii Abaa Bakrin, Abaa Bakar u imow. Taa macnaheedu maxay tahay marka? Nabigu hadduu geeriyoodo cidda beddelaysa ee makaankiisii fadhiisanayahay waa Abubakar. Waliajli dalika ayaa culummadu waxay yidhaahdeen: wa fiihi ishaaratun ilaa ana Abaa Bakrin huwa alkhaliifatu bacda annabiyi sala Allahu alayh waali wasalam. Xadiidka ishaaro waxaa ku jirta inuu yahay Abubakar khaliifatu lmuslimiin bacda mowti nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Ficlan Abubakar markuu khilaafadii qabtay, cid allaale ciddii nabigu wax u yaboohay hay ii yimaadeen buu yidhi, waa u guday. Wax allaale waxay sheegtay o dhan buu u guday. Maaragta? Idan nabigu sala Allahu alayh wasalam qof ma magacaabin oo ma dhihin qofkaasaa Khaliif ah, laakiin ishaaraad badan buu bixiyey ciddii caqli leh. Caa'idullah Abu Idriis can Abi Dardaa radia Allahu canhu. Hamaamun qaala: samictu Camaaran yaquulu: ra'aytu rasuula Allah sala Allahu alayhi wasalama wama macahu ilaa khamsatu acbudin wamra'ataani wa Abu Bakrin. Hamaam ibnu Alxaarith qaala: samictu Camaaran, yani Camaar ibni Yaasir, oo yaquulu odhanayo: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baan arkay, wamaa macahu, oona nabiga la jirin inta islaamtay, ilaa khamsatu acbud, shan addoon, iyo wamra'ataani, laba haweena, iyo Abubakrin. Waa Abubakar. Waa meeqa? Shan laba ugee toddoba, Abubakar ugee siddeed qof keliyaha nabiga la socota bas, wax kaloo islaamay aynan jirin. Waqtigaasaa Camar soo islaamay isaguna. Saasaan arkay buy, waqtigaa baan arkay. Idan Abubakar yuu ka mid yahay min alawaa'il, min alawaa'il. Waxay ku fasireen shanta addoommaha ah Bilaal iyo Zayd ibnu Xaaritha oo mawle ah oo nabigu xoreeyey, iyo Caamir ibnu Fuhayra nin la yidhaahdo, nin kaloo la yidhahdo Abu Fukayha, iyo Cubayd ibnu Zayd Alxabashi. Shantaas: Bilaal, Zayd, Caamir, Abu Fukayha, Cubayd ibnu Zayd, shantaa addoon. Labada haweenkaahina waxay ahaayeen Khadiijatu bintu Khuwaylid, wa huwa awalu man aslama, nacam, oo nabiga zawjadiisii ahayd sala Allahu alay wasalam, uma almu'miniin, iyo Ummi Ayman mawlaatu nabiyi sala Allahu alayh wasalama, Ummu Usaamata bni Zayd. Nabiga siqarkiisii bayna xanaanan jirtay, ayadoona dadkii ugu horreeyey islaamnimada ay ahayd. Weliba nabigu sala Allahu alayh wasalam yaxtarimuhaa kamaa yaxtarimu alibnu ummahu, sida ilmuhu ay hooyadoodu ixtiraam buu nabigu u ixtiraami jiray sala Allahu alayhi wasalama waradia Allahu tacala canha. Wayna ka nolol dambayse. Qisaskeeda waxaa ka mid ahaa Markii nebigu geeriyooday sala Allahu calayhi waaalih wasalam ayaa Cumar u yimid Abubakar, mise Abubakar baa yimid, labadooda un mid ka mid ah. Nebiguna waa ziyaaran jiray had iyo jeeraale. Waxay yidhaahdeen sidii nebigu u ziyaaran jiray Ummi Ayman aan u ziyaaranayna keen. Way israaceen labadoodii. Iyaguna nabiga kamaba hari jirinba. Abubakar iyo Cumar iyo nabigu ma kala hari jirin maaragta. Markaabuu markay aragtay labadoodii, nabigiina uunan la socon, ayay booyday. Waxay u maleeyeen in ay ka booyeyso nabiga geeridiisa. Waxay ku yidhaahdeen, soo ma ogid Ilaahay agtiisa waxa ahaaday inay nabiga u khayr badan tahay, adduunyada uga khayr badan tahay? Waxay ugu jawaabtay, waxaan la booyayo ma ahaataa inaanan ogayne, waan ogahay. Waxaan la booyayo lianna alwaxya qad inqataca min alsamaa, waxyigii baa samada ka go'ay, ilaa waxyi dambe oo soo degayay ma jiro. Kolkii mushkiladu ku timaado waxyi baa soo degi jiray, nabigaa xallin jiray. Waxyigii waa go'ay. Intaa markay ku tiri bay iyaguna la booyeen. Marka Ummi Aymanna sidaa bay ahayd, labada haweenkuna waa sidaa, iyo Abubakar. Wax rijaal ah ee markaa nabiga la socdo Ilaahay rumeeya Abubakar baa ka jiray. Bal dadka kale markii nabigu uu u sheego nebinimadiisa iyo waxyiga, nin walba xoogaa waa istaagi jiray, mudduu fakari jiray. Laakiin Abubakar maya, horuu ka rumeeyey. Xadiidka soo socda ayaan waxaanu ku arki doonnaa wax cajaa'ib ah nabiga sala Allahu calayhi wasalama siduu Abubakar ku ahaa iyo Abubakar martabadiisa nooga muuqanayso, laakiin waqtiga noo saamaxaynin. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.